Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduunweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada ugu door karoon warkeenna habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo maanta iridaha u furay dhismayaal cusub oo xagga adeega bulshada oo laga hirgeliyey xaafadda Beeka 12 ee caasimadda Jabuuti. Guriga ganacsiga waxaa maanta ka furmay kulanka maalgashiga ee Dardhabe ee dalka Etoobiya, waxaana kulankaasi ka qayb qaadanaya wufuud ka socda Jabuuti iyo Etoobiya. Xagga wararka caalamka, dalka Faransiiska waxaa si aada loo sugayaa habeenkan caawa 10-ka saacaddu markay tahay dooda foolkafoolka ee dhex mari doonta Nicolas Sarkozy iyo Ségolène Royal, oo iyagu ah labada musharax ee u soo hadhay wareegga labaad ee codbixinta madaxtinimo ee Faransiiska. Dhinaca dalka Maraykanka, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka George W Bush ayaa waxa uu sheegay inuu ku dhawaaqayo isagu diidmada qayaxan ee veto-da mashruuca go'aanka ee ku saabsan in ciidamada Maraykanku ay ka soo baxaan wadankaasi Ciraaq, laakiinse Demokraatku waxay yidhahdeen madaxweynaha ka hadhi mayno annagu. Intaasi waa warkii oo kooban, haatan ah isagii oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta iridaha u furay mashaariic ama dhismayaal cusub oo xagga adeega bulshada oo laga hirgeliyey xaafadda Beka 12 ee caasimadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay wehelinaysay marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, ahna marwada koowaad dalka, ayaa waxaa ku soo dhoweeyey markii uu soo gaadhay goobta xafladan loogu talagalay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, iyadoo u joogeen guddoomiyaha golaha baarlamaanka Idriis Arnaa'uud Cali, wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada Yaasiin Cilmi Buux iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf, duqa caasimadda Axmed Samire iyo agaasimaha wakaaladda fulinta danta bulshada ee loo yaqaano Adatiib Khadar Ismaaciil. Madaxweynuhu waxa uu si isdabajooga qodobka uga jaray maanta maskarad cusub oo ay ku iibin karaan ilaa iyo boqolaal ganacsato ah, taasi oo loogu talagalay xoojinta dhaqaalaha xaafadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay wehelinayaan xubnaha xukuumadda ayaa waxaa sidoo kale weeradaha u furay xarun dhinaca horumarka bulshada oo ay u dhan yihiin xarun loogu talagalay tababarka haweenka iyo garoon ciyaareed oo dhallinta loogu talagalay. Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dadweynaha ku nool xaafadaasi Beka 12 oo iyagu aan u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maanta si isdabajooga qodobka uga jaray dhismayaal xagga adeega bulshada loogu talagalay. Sidaad ku arkaysaan sawiradani, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu iridaha u furay qaybta dhinaca xarunta horumarka oo ay ka kooban yihiin xarun lagu talagalay tababarka haweenka iyo garoon ciyaareed oo lagu talagalay dhalinta. Dhismayaasha kala duwan ee madaxweynuhu maanta Beka 12 uu iridaha u furay waxaa ka mid ah xafiis xagga maamulka oo hoos tegi doona maamulkiisu arrondissementka afraad ee caasimadda, kaasi oo loogu talagalay dadka ku nool Beka 12 sidii ay ugu heli lahaayeen xagga waraaqadaha maamulka, sida waraaqada dhalashada iyo sajiraadda guurka. Madaxweynuhu waxaa kale oo iridaha u furay maanta saldhig xagga ciidanka bilayska oo ka jawaabaya baahida bulshada xagga arrimaha amniga. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyaddu iridaha u furay saldhiggaasi dhinaca ciidanka booliska oo loogu talagalay isaga sugidda iyo in uu baahi tiro baahida bulshada ku nool xaafadaasi Beka 12. Sidaa la ogyahay, xaafadaasi Beka 12 waxaa ka muuqda horow socod aad u ballaadhan, taasi oo xaafadaasi Beka 12 hadda ay ka roon tahay sidii ay hore u ahayd. Qaybtaasi xagga maamulka loogu talagalay waxaa maamulkeegu hoos tegi doonaa arrondissementka afraad ee caasimadda Jabuuti.
Xafladaasi waxaa ka mid ahayd heeso iyo gabayo loogu soo dhoweynayey, iyadoo markaasi si aad ah dadka ku nool xaafadaasi PK 12 ay u Xuseen hirgelinta mashaariicdaasi kala duwan. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa ugu dambeyn uu maanta iridaha u furay goob loogu talagalay baabuurta basaska ee gaadiidka bulshada ee xaafadaasi. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay hortaba agaasimaha wakaaladda ADETIP, Khadar Ismaaciil Geelle, iyo danjiraha Faransiiska u fadhiya Jabuuti. Khadar Ismaaciil waxa uu sheegay kharashka ku baxay xaruntaasi iyo dhismayaashaasi kala duwan in ay dhan yihiin ilaa iyo 800 oo malyuun oo faranka Jabuuti, waxaana hirgelisay, ayaa yidhi, dowladda Jabuuti iyo wakaaladda horumarka ee Faransiiska.
Farxad ayay ii tahay in aan ka qayb qaadano maanta maalintani qodobka lagaga goynayo mashruuca horumarka ee PK 12 ee hormoodka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa uu yiri agaasimaha wakaaladda ADETIP, mudane Khadar Ismaaciil Geelle. Xaafadani waxay ahayd xaafad ka fog magaala madaxa Jabuuti oo baahi aad u qabtay xafiisyada bulsho ee asaasiga. Dadaal xoog leh ayaa loo galay sidii baahidaasi oo dhan looga gudbi lahaa, ayaa tani ay noqotay mid suurto gasha. Waxaana la meel dhigay, ayaa uu yiri agaasime Khadar Ismaaciil, oo qorshe istaraatiijiyadeed oo qayb ka ah horumarinta xaafadda PK 12. Muddo 5 sannadood ayaa dadaalka uu qaatay sidii dadka xaafadda PK 12 ayaguna markaasi ay ugu gudbi lahaayeen wixii dhibaatooyina, taasi oo la hirgashay mashaariic kala gedisan. Dhinaca kale waxaa hadalka qaatay Monsieur Jean Paul Angelier oo ah danjiraha dowladda Faransiiska u jooga dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Aad ayaan ugu bogay sida wanaagsan ee maanta aan uga qayb qaadanayno furitaanka mashruuca kala duwan ee xaafadda PK 12 laga hirgashay. Waxaa tallaabadan ay ahayd mid ku timiday ilaaqaadka wacan iyo ka iskaashi ee ka dhexeeya Faransiiska iyo Jabuuti. Sidaad ogsoon tihiin, horumarka magaalaynta waxaa asaas u ah, ayaa uu yiray Jean Paul Angelier, waxbarashada iyo caafimaadka, waana kuwa labadabay dal markaasi Faransiiska iyo Jabuuti ee xidhiidh mida ay ka yeesheen sidii loo sii kobcin lahaa, kuwaasi oo qalinka ku kala duuganay caasimadda Baris ee dalka Faransiiska 3dii bishii Maars ee sanadkii 2006dii. Waxaana ay jawaab ay u yihiin, ayaa uu yiri, ujeedooyinka oo qorshaha kunsanadeedka cusub ee loogu talagalay in isbeddel lagu sameeyo nolosha dadweynaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxay samaysay, ayaa uu yiri, dadaal weyn oo istaraatiijiyadeed oo qayb ka ah horumarka. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa wakaaladda Faransiiska ee horumarka iyadu qaabilsan ay ku tallaabsatay sidii ay maaliyad ugu bixin lahayd mashaariicda horumarka ee xaafadda PK 12. Waxay bixisay, ayaa yiri, maaliyad dhan 3,500,000 oo lacagta eurowga ah. Sanduuqa horumarka bulshada ayaa isagu bixiyey maaliyad dhan 65 malyan oo faranka Jabuutiya. Waxaa qayb ka gashay mashaariicda kala gedisan ee xaafadda PK 12 laga hirgashay wakaaladda ADETIP iyo agaasimka hoyga iyo magaaleynta ee wasaaraddaasi.
Fondamental de l'ADETIP, qui a participé à la conception du projet depuis son origine avant d'en être l'agent d'exécution. Sans oublier le rôle actif joué par la direction de l'habitat et de l'urbanisme, qui a mis toute son impulsion dans la coordination.
Sidaa la ogyahay, madaxweynaha jamhuuriyaddu dhowr bilood ka hor waxaa isla xaafadaasi PK 12 oo iridaha u furay xarun xagga caafimaadka u dhan yihiin qolka ay ku umulaan haweenka iyo weliba xarun xagga shaybaadhka iyo weliba farmasi loogu talagalay dhinaca dawooyinka. Maanta munaasabadaasi lagu furayay dhismayaasha dhinaca adeega bulshada waxaa kale oo ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaadhinta maamulka gobolada, mudane Yaasiin Cilmi Buux, waxaana uu carabaabay PK 12 sidii markii hore ay ahayd.
Maanta waxa ay tahay maalin markaasi lagu xasuusto dadka degan xaafadda PK 12, ayaa uu yiri wasiirka arrimaha gudaha iyo ismaamulka gobolada, mudan Yaasiin Cilmi Buux. Waxaan furitaankan aan u samaynaynaa adeegyada bulshadu ay leedahay ee baahida ay u qabto ee xaafadda PK 12. Munaasabadani waxay noo tilmaamaysaa, ayaa yiri wasiirku, haddii aan ka soo hadalno bishii Oktoobar ee sanadkii 1993kii, waxay PK 12 ay ahayd goob lama degaan oo cidna ay oolin. Maanta oo dalkeena laga xusaayo sanad guuraha 30aad ee sanadkan 2007 ayaa si aada loo degan yahay xaafadani PK 12. Waxaana halkani la iskugu keenay, ayaa yiri wasiirka arrimaha gudaha iyo ismaamulka gobolada, Mudane Yaasiin Cilmi Buux qoysaskii horey u deganaa goobta ka agdhow xerada xoolaha laga keeno ee la keeno laiskugu keeno ee Belbele ku taala, xaafadda Harxiiba, Saaliinta Galbeed iyo Dixda Xumbuli, dadkii markaasi laga raray ee oo laiskugu geeyey dhammaantood xaafadda Beka 12 ee ku taala duleedka magaala madaxa Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ismaamulka gobolada, Mudane Yaasiin Cilmi Buux, oo hadalkiisa sii wata, waxa yidhi in kasta oo qoysaskaasi la dejiyey Beka 12, waxay la kulmeen dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin biyo la'aan, korontada, xarun caafimadeed iyo dugsi waxbarasho. Waxyaabahaasi oo dhan waxay noqdeen kuwo la hirgashay, taas oo dadweynaha xaafadda Beka 12 ay muujiyeen, ayuu yidhi wasiirku, niyad same ay u qabaan dowladooda. Weji cusub ayaa dadweynaha xaafadda Beka 12 ay la galeen, ayaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo ismaamulka goboladu, noloshooda, taasoo qaybka siyaasadda qaran ee la dagaalanka saboolnimada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay dalka ka dhaqaajisay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa yidhi wasiirku, waxay niyad markaasi ay ku tallaabsatay sidii tahniyad ay ugu gudbin lahayd iskaashiga Faransiiska oo isagu kaalin muhiima ka qaatay natiijooyinka laga gaadhay barnaamijyada uu hormoodka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta goobjoogka.
Kadib waxaa hadalka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu maanta iridaha u furay dhismayaasha xagga adeega bulshada. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku yidhi hadalkiisii:
Horta waxaan anigu shakhsi ahaan iyo xukuumadda aan madaxa u ahayba aan mar walba oo fursad noo noqoto inaan dadweynaha dhex nimaadno, inaan u muujinno kalgacal iyo walaalnimo ayaan jecelnahay. In marka aan doorasho doonayna un inaan u nimaadno ma ahine, inaan mar walba aan gaar ka hayno xaaladooda, ogaano waxa ay hibanayaan iyo waxa ay tabanayaan iyo waxa ay rabaan iyo waxa ay ka biyodiidsan yihiinba inaan ogaano. Maanta ziyaarooyinkaas iyay ku xidhiidhsan yihiin ziyaaradeennan maanta. Waxa ay noo tahay fursad inaan u furno dadweynaha adeegii loo baahnaa. Maanta ayay u buuxsamaysaa baan leenahay Bekaduuz ama xaafadda Midnimada. Maanta ayay u buuxsamaysaa inay yihiin magaalada Jabuuti, inay ka mid yihiin xaafad walba waxa ay leedahay inay leeyihiin, haddayna qaarkood kaba fiicnaynba. Kolka aan tilmaamno dhulkii maanta aan soo furnay, haddii ay maraakis saxi tahay oo meel dawada dadka lagu daaweeyo hadday tahay, meel dadka ay iska qoraan hadday tahay, marka ay dhalasho iyo wixii guur iyo wixii la mid ah, meel ay dadweynuhu wax ku bartaan hadday tahay, meel ay suuq ka dhigtaan ay wax ku iibsadaan hadday tahay, meel baabuuradu ay soo joogsadaan halkaan iminka joogno oo ay dadka gaadiidka ugu sahliyaan, ay ku gaadhsiiyaan magaalada ama ay ka soo celiyaan. Barnaamijkaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha Aditib, wuxuu ahaa barnaamij dadweynaha ka yimiday, dadweynaha laga qaybgeliyey, baahidooda la tilmaamay, ayagu ay sheegteen waxa ay u baahan yihiin, siday u hirgelaysana laga qaybgeliyey min bilowgeygii ilaa iminka. Maantana kolka loo furo kabacdii loo baahan yahay inay gacanta ku qabsadaan, ayaga iyaa leh. Waxaan leenahay dadweynow, xaafaddani dadka ku noolow, idinka iyaa leh barnaamijkani, idinka ayaa dejiyey. Dowladdu ha idin garab gasho, laakiin hirgelintiisiina waa ka qayb gasheen.
Maamulkiisana idinka ayaa ka qayb galaya. Waxa la damacsan yahay marka waxa weeye ama la idinka rabay inaad ilaashataan, inaad daranyada ka dhabataan, inaad sheegtaan waxaan wixiinni inuu yahay, in aad u oggolaanin daranyo iyo dhibaatooyin intaba, in dadkiinnana aad wax ku bartaan, ku daweysaan, dhallinyaradiinna ku soo dhowaysaan, talooyin wixii aad isku weydaarsanaysaan aad isku weydaarsataan ayaa meeshan loo sameeyey. Waxa aan intaanan halkan ka degin aan xasuusinayaa dad laga soo qaaday Arxiba ayaa halkan iminka shalay ilaa daraatoo la dejinayaa. Shalay toole meesha waan ku soo maray goolkii ay yimaadeen. Waxaan rajaynayaa inay nololtii ay ku jireen tu ka wanaagsan inay halkan kala kulmaan. Waxaan rajaynayaa inay walaalahooda halkan ay ugu yimaadeen ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan. Waxa aan rajaynayaa in ay ka nastaan dhibaatooyinkii halkaa ku haystay ee jicidka iyo nolol xumada ahaa, inay xaafaddan Laydhale ay kaga nastaan, nadaafad ka helaan, walaal ka helaan, deganaansho ka helaan, jaarnimo fiicanna ka helaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kasakow dhismayaasha cusub ee kala duwan ee saaka madaxweynuhu irdaha u furay xaafadda Midnimada ee BK 12, waxaa sidoo kale ka faa'iidaysatay sanduuqa xagga horumarka bulshada oo loogu talagalay lacag dhan ku dhowaad 70 malyuun oo faranka Jabuutiya. Waxaana sanduuqaasi maarayntiisa loo xil saaray guddi ka kooban dadka degan xaafaddaasi. Hadafka sanduuqa horumarka bulsho ayaa ah sidii loo taageeri lahaa mashaariicda xagga bulshada ay soo bandhigaan. Hindisahani ayaa ah mid la xidhiidha la dagaalanka saboolnimada iyo in loo fidiyo tababaro dhalinta si dhinac laysaga riixo shaqola'aanta haysata dhalinta reer Jabuuti. Tababaro xagga xirfadaha ayaa hadda loo fidiyaa dhalinta xaafadaasi BK 12. Ilaa iyo 62 wiil oo dhalinta xaafadaasi ayaa hadda tababar xagga xirfadaha ku qaata xarunta CFPA, waxaana ay bartaan xirfado aan la soo koobi karin oo ay ka mid tahay mekaniga iyo korontada. Isla 40 gabdhood ayaa iyaguna barta tababaro xagga shaqooyinka xafiisyada. Sidoo kale kotomeeye haween ah ayaa ku jira tababaro xagga tolmada dharka si ay u asaasaan shaqooyin kala duwan. Waxaana maanta marwada madaxweynaha ahna marwada koowaad dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu ay soo booqdeen mashaariicdaasi ku saabsan dhinaca horumarka bulshada, taasi oo dadka ku nool xaafadaasi BK 12 ay si aada ugu bogeen mashaariicdaasi ku aadan horumarka bulshada oo lagu maalgeliyo mashaariicda ka yimaada isla bulshada. Isla xaafadaasi BK 12 waxaad la socon doontaan, daawadayaal, kadib habeenkan caawa wararkayaga xagga telefishanka barnaamij gaara oo ka waramaya horow socodka xaafadaasi BK 12. Fadhi ku saabsan carwada ama kulanka maalgashiga ee magaalada Dirdhabe ayaa maanta ka furmay guriga ganacsiga ee Jabuuti. Fadhigaasi waxaa daadihinayay guddoomiyaha guriga ganacsiga ee Jabuuti, Siciid Cumar Muuse, waxaana u joogay danjiraha dowladda federaalkeed iyo dimuqraadiga Itoobiya u fadhiya Jabuuti, Shamsudiin Axmed Rooble, iyo duqa maamulka kumeel gaarhka ee Dirdhabe, Cabdilcasiis Maxamed, iyo maalqabeeno ka socda labada wadan ee Jabuuti iyo Itoobiya. Guddoomiyaha guriga ganacsiga, Siciid Cumar Muuse, oo hadal gaaban ka jeediyey, waxa uu rajeeyey soo dhoweyn wanaagsan wafdiga Itoobiya nooga yimiday, waxaana uu sheegay in Itoobiya ay tahay iskaashiga ugu horeeya xagga arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Danjiraha Itoobiya u fadhiya Jabuuti iyo duqa magaalada Dirdhabe waxaa iyaguna ay hambalyeeyeen heerka uu taagan yahay cilaaqaadka wanaagsan ee isku xidhiidhiya labada wadan ee Jabuuti iyo Itoobiya.
De ce fait, et ce n'est Un secret pour personne, l'Éthiopie est notre.
Gudoomiyaha guriga ganacsiga Saciid Cumar Muuse oo hadalka qaatay munaasabadaasi waxa uu rajeeyey soo dhoweyn wanaagsan wafdigaasi ka socda dalka Itoobiya, waxaana gudoomiyaha guriga ganacsiga uu sheegay in
Et sa région.
Itoobiya ay tahay iskaashiga ugu horeeya ee xagga dhaqaalaha, gaar ahaana isdhaafsiga ganacsiga ee xidhiidhiya Jabuuti ilaa iyo Dirdhabe iyo magaalooyinka kale ee waddankaasi Itoobiya ka mid ah. Waxaa kale oo guddoomiyaha guriga ganacsigu uu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay kulankani maanta dhex maraya labada wadan ee Jabuuti iyo Itoobiya, kaasi oo lagu gorfeynayo fursadaha xagga maalgashiga ee u dhexeeya labada wadan ee Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaana uu sheegay in arrintani ay tahay mid lagu sii xoojinayo cilaaqaadka dhinacyada kala duwan ku salaysan, gaar ahaana xagga ganacsiga ee xidhiidhiya Itoobiya iyo Jabuuti.
Dans la relation des affaires avec les partenaires éthiopiens, notamment dans l'importation des cartes et des fruits et des légumes.
Iyada oo ay la xidhiidho barnaamijka kaalmada ee hay-adda UNESCO ee ku aadan nidaamka waxbarasho ee dalka, tababar xagga dayactirka qalabka wax lagu barto ayaa dhowaanta lagu qabtay xarunta loo yaqaano marka magaceega lasoo gaabiyo Cripen. Tababarkani waxaa aqoontiisa ka bixinayay khabiir caalamiya, waxaana tababarkani ka faa'iidaystay tobaneeyo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, waxaana lagu barayay adeega ama dayactirka xagga qalabka. Ilaa iyo 6 maalmood ayaa uu socday tababarkani, waxaana lagu barayay shaqaalaha dhinaca Cripen, jaamicadda iyo dugsiyada sare ee caasimadda. Agaasimaha guud ee xagga culunta pedagojiga Maxamed Ducaale Wacays oo isagu ka hadlay gebagabadii fadhigani lagu soo gebagabeynaya tababarkaasi ayaa waxa uu riyaaqay sida wanaagsan ee loogu gungaadhay ujeedooyinkii tababarkani laga lahaa, waxaana uu sheegay in tababarkani uu yahay kii ugu horreeyey nuuciisa oo kale lagu qabto dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Ducaale Wacays, agaasimaha culunta pedagojiga, waxa uu sheegay in tababarkaasi uu noqday mid si aadan lagu guulaystay. Gebagabadii tababarkani waxaa loo qaybiyey waraaqadaha aqoonsiga ee ka qaybgalka tababarkani ka qaybgalayaashii tababarkaasi loo qabtay ee ka socday xarunta Cripen. Maalintii shalay waxaa dunidoo dhan laga xusay maalinta caalamiga ee shaqada ee 1da bisha Mee, waxaana Jabuuti ka mid ahayd wadamadii laga xusay maalintaasi. Agaasimka tikada madaxa bannaan ee caalamiga ee Jabuuti ayaa soo qabanqaabiyey caways xagga miisiga oo loogu talagalay shaqaalaha boorka Jabuuti iyo qoyskooga, waxaana caweyskaasi uu ahaa mid lagu qabtay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti, waxaana kusoo bandhigay heese kala duwan caweyskaasi 1da bisha Mee ee maalinta caalamiga ee shaqaalaha Abtidoon Ciise oo ah fanaan dhallinyaro ah iyo Saciid Xelaf. Waxaa kale oo iyaguna kasoo qayb qaatay caweyskaasi fanaaniin ay ka mid yihiin Sacad oo ka socda kooxda Bijuti loo yaqaano. Caweyskaasina waxa uu ahaa ku ka dhacay habeen hore guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Sawiradaasi weli manu hayno. Waa tahay daawadayaal, sawiradaasi waxay yihiin kuwo unu saamaxayn xag farsamo awgeed. Xagga wararka caalamka, dalka Faransiiska 4 maalmood ayaa ka hadhan wareegga labaad ee codbixinta madaxtinimada ee Faransiiska. Dalkaasi Faransiiska waxaa si aada loo sugayaa caawa dooda xagga foolka foolka ee dhex mari doonta Nicolas Sarkozy iyo Segolene Royal oo iyagu ah labada musharax ee isku soo haray rogaalka labaad ee codbixinta Faransiiska. Kadib markii la sameeyey qorituurka doodaasi, waxaa la sheegay in hadalka marka hore uu qaadan doono Nicolas Sarkozy, waxaa ku dambeyn doonta hadalka Segolene Royal. Sida la sheegay, Segolene Royal aad iyo hadda ugu soo dhawaatay baa la yidhi Sarkozy. Dalka Maraykanka, xisbiga Dimuqraadka ee Maraykanka ayaa sheegay inuu sii wadi doono sidii wax looga bedeli lahaa dagaalka ciidamada Maraykanku ay ka wadaan wadankaasi Ciraaq. Sawiradaasina waxay yihiin kuwo weli aanu hayn. Xisbiga Dimuqraadka ee Maraykanku waxa ay sheegeen inay ka hari doonin iyagu, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanku uu sheegay inuu hordhigi doono qaraarka vetoda mashruuca ku aadan ciidamada Maraykanka oo la maalgeliyo, laakiinse loo xadiday waqti ay kasoo baxayaan waddankaasi Ciraaq oo ay ka wadaan howlgallo military. Dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaana Israa'iil, Wasiiradda arrimaha dibadda ee Israa'iil Tzipi Livni ayaa ugu baaqday ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Ehud Olmert inuu xilka ka dego, iyadoo ka hadlaysay shir jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Qudus kadib kulan ay la yeelatay ra-iisul wasaare Olmert. Ayaa waxay tidhi xilka oo Ehud Olmert uu ka dego waxa uu yahay halka ugu habboon ee arrinkaasi lagu xallin karayo. Baaqyada xoogga leh ee ku aadan inuu iscasilo Ehud Olmert, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, ayaa soo ifbaxay kadib markii ay soo shaacbixiyeen guddiga dabagalka dagaalkii lagu qaaday Xisbullah ee dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah, waxaana guddigaasi uu sheegay in dagaalkaasi uu noqday mid Yuhuudda ku fashilantay. Laakiinse ra-iisul wasaaraha Yuhuudda waxa uu sheegay marnaba inuu ka dadegi doonin kursiga hadda uu ku fadhiyo. Madaxweynaha waddanka Iiraan Maxamuud Axmedinajaad ayaa mar kale maanta ku dhawaaqay in waddankiisu ka durkayn halkii uu ka taagnaa arrinta nucleerka ee dalkiisa, waxaana uu sheegay in hadda ay furmeen wadaxaajoodka Midowga Yurub iyo u dhexeeya Iiraan ee ku aadan xaluhelidda arrintaasi iyo nucleerka. Daawadayaal, qodobkaasi ku saabsan waddankaasi Iiraan ayaa ugu dambeeyey habeenkan caawa war wixii naga soo gaaray dalka iyo adduunweynaha oo aad kala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Waxaa dhammaantiin baan ku dhaafaya intaan dib u kulmi doonno habeen dambe warka lamida oo xiise leh. Nabadgelyo iyo ammaano Allah.